Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ayaa wada kulamo uu la qaadanayo wakiilada beesha caalamka iyo siyaasiyiinta. Madaxweyne Cali ayaa maantoo Jimco ah hoyga uu ka degan yahay Muqdisho ku qaabilay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka 10aad ee dowladda federaalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa isku wareystay xaaladihii u dambeeyey arrimaha siyaasadda dalka iyo dardargelinta dhammaystirka doorashooyinka. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa sidoo kale kala hadlay Guudlaawe dhaqangelinta qodobada ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey Muqdisho ee lagu mudeeyey doorashada golaha shacabka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi ayaa hore kulamo kale ula yeeshay qaar ka mid a golaha wakiilada beesha caalamka iyo madaxdii hore ee dalka. Axmed Geesi, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.